Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah aqoon-yahan aqoon-yahaniinta Soomaalida kamid ah, Saalax Khalaf Xasan, oo ku nool magaalada Kismaayo, oo nooga warrami doona magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya lacagtii laga joojiyey ee lacag Soomaaliga ahayd ummadda ay lahayd oo la joojiyey, oo gaar ahaan ay dadka yaryar ah maaragtay dhibaato ay ku haysato, oo 5000 iyo wixii ilmintii la siiyo wax kusoo gadan lahaayeen ay noqotay EVC in la isticmaalo iyo eDahab in la isticmaalo ay noqotay, dhibaato ay ku noqotay. Gaar ahaan waxaa kaloo barnaamijka uu kaga hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed raashinka qaaliga looga dhigay oo qof loo xidhay shidaalka, qofaa loo xidhay sokorta, qofaa loo xidhay bariiska, qofaa loo xidhay caanaha, qofaa loo xidhay shamiitada iyo geedaha waxyaabaha guryaha lagu dhiso materialka dad baa loo xidhay. Arrintaas nooga jawaabay. Waxaa kaloo jirta dhibaato haysata airportka magaalada Kismaayo ayaa lafteeda mashaqo ka jirta. Dadkii tagsiilaleyda ahayd oo ka shaqaysanaysay ayaa la xayiray oo dad ayaa loo xidhay. Meeshan maamul ayaa ka jira Jubbaland, nin Axmed Maxamed Isla yirahdo, Axmed Madow yirahdo, ayaa mas'uul ka ah oo oday ka ah oo halkaasi aad uga shaqeeyo. Hadda siyaasadda Soomaaliya ayuu ku foogan yahay, laakiin hoos waxaad moodaa inuu hoos usoo fiirinin ummadda Soomaaliyeed ee halkaas uu madaxweynaha uu yahay. Dhibaato weyn baa ka haysata, shidaalka cirka isku shareeray, wax kasta cirka isku shareeray. Waxaa hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay raashinka oo qof qof loo xiray, oo qofkii wax keensan lahaaba qof ina ku daba faysho mooyane aadan loo ogoleen. Kusoo dhawo agaasime ama Sheekh Saalax, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa xogta aad ka hayso sida aad noo sheegtay ee dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysata ee ka haysa lacagta iyo raashinka dadka loo kala xayiray. Kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay, waadna mahadsantihiin bahdin isgaarsiinta. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta oo taariikhda 24 bishii sideedaad tahay 2026 inaan laba mowduuc oo yaryar waxoogaa aftiimiyo oo aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, anigoo kamid ahay, xanuun badan bay ku haysaa bulshada. Mid waxa weeye lacagtii Soomaaliga meesha ka baxday, saameynta ay bulshada ku yeelatay, dadka danyartaa ku yeelatay, iyo qodobka labaad oo ah xayiraadan lagu soo rogay ganacsiga dadka qaarka loo xayiray, iyadoo ganacsiga awalba cadownimo aan ku tirinayna, haddana waxaad moodaa in dadka shacbiga gacmaha looga xiray. Marka waa dhowahay, labada qodob baan insha Allahu tacala idinla wadaagi doona haddii Ilaah yidhahdo. Markaan ku hormaro qodobkan lacagta Soomaaliga meesha ka baxday, runtii waxaa nasiib darro ah ummad dal ah, dowlad ah, 60 sano ka badan madax bannaani haysata, saakana aan lahayn wax lacag oo iyadoo ilada isticmaasho oo la isticmaalo noocay doontaa noqotay. Waa arrin aad nasiib darro waa wey. Lacagta Soomaaliga inay meesha ka baxdana waxaa kowka oo ka shaqeeyey maamulada Soomaaliya ka jira, iyagaa dembigaa qaadanaya. Maxaa yeelay waxaan ognahay lacagtii oo shaqaynaysa oo adeegii bulshada weli ku dhex jirtoon ka bixin in maamulada dalka ka jira ay diideen lacagta inay qaataan oo ay canshuurihii ku qaadanayeen dollar. Waa arrin xaqiiqo oo aan yani qarsoodi ahayn. Lacagtii Soomaalida oo shaqaynaysa oo weli adeegii bulshada ku dhex jirta oo gacmihii bulshada ku jirta ee aan ka dhammaanin, yaa dadkii maamulka gacanta ku haya Soomaaliya guud ahaan waxay diideen inay qaataan lacag Soomaaliya. Iyagaa diiday, maamulkaa diiday oo dooday canshuurihii iyo dhaqaalihii ay qaadanayeen ee shacbiga ka qaadayeen, hadduu noqon lahaa airport, hadduu noqon lahaa ticket, hadduu noqon lahaa iyo adeegyada kale bulshadaba, inay iyaga lacagta doolarka qaataan oo Soomaaliga joojiyaan. Idan marka taa waxay kalsooni siisay, awood siisay doolarka inuu kor soo kaco, lacagtii Soomaaligeedna ay sii dhibato, meesha ka baxdo. Ugu dambayn waxay gaartay inay lacagta Soomaalida maanta bannaan meesha banayso. Arrintaas shacbiga xanuun badan bay ku abuurtay. Kow, dadka Soomaalida markay lacagta dhimanaysa, haddii lacag kale loogu bedelo oo dadka lacagtii hore laga xareeyo, si adduunka ka jirto kale lacag waa la bedeli karaa. Haddii lacagtii hore dadka laga xareeyo oo lacag kale loogu bedelo, dadku dhib ma ahaateen, ma ayan dhicin. Lacagtii oo gacmahooda ku jirto oo lacaga xoog badan qaar dadka qaar gacmaha ugu jirto, ganacsatadii, shacbigii gacantooda ku jirto, iyo lacagtii ku istaagtay, waa dhac. Guryaha dadka qaar Soomaaliya maanta waxaa yaala lacag fara badan, lacag Soomaali ah oo ay u baahan yihiin, haddana dhacantay. Waa dhibaato lalahaa maamulka in waxaa laga rabay. Dhanka kale waxa weye adeegii lacagta biyarirka ah, ilmihii yara wax kusoo gadanayey, qofkii maskiinka la siinayey, qudaartii, nidaam adeegii yara baa meesha ka baxay. Idan waa dollar waxaad isticmaashaa, waa mobeelka wax ku jiro. Aan isweydiino saaka marka, mobeelkan lacagta ku jirto shirkad baa iska leh, Hormuud baa iska leh, ama waxaa iska leh Somtel, Dahabshiil la yidhaahdo. Haddii maanta shirkadahan ay khadka ka baxaan oy 24 saac shaqada joojiyaan, Dadka bulshada Soomaalida maxay ku noolanaysaa? Maxay cunaysaa? Maxaa la cunayaa? Gaaja loo dhamaanaya. Kama laga fikirin, in laga fikiray ahayd, maamulada ay ka fikiraan bay ahayd. Haddii saaka la waayo khad inuu shaqeeyo oo waxaan internetka satellite uu shaqeyn waayo 24 saac, bulshada Soomaalida maxay ku noolanaysaa? Maxay cunaysaa? Hal shil Soomaaliya shaqeynaya ma jiro. Intaa marka waxaan isleeyahay waa dhibaato xoog badan oo bulshada Soomaaliyeed qabsatay, haysata, xanuunkeedana aan dareemayno. Waxaan dhihi lahaa marka mas-uuliyiinta Soomaaliya kala duwan, hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer stateba, in dib loo fiiriyo, loo istaago bal qaabkii baahida loo dabooli lahaa oo lacagtii Soomaaliyeed in dib loo raadiyo sida ugu dhaqsi badan, bulshadana culeyskan laga fududeeyo. Haddii kale arrintaasi saameyn intaa kasii foolxun baa yeelan doontaa. Qoysas Soomaaliyeed baa marka dambe laga yaabaa inuu dabka ka damo oo waxay ku noolaadaan garan waayaan, sababta hadduu EVC-ga marto ama la waayo, shaqayn waayo. Arrintaas waxaan leeyahay dembigaas anigu eedaasi 75% ama 80% wax ka badan waxaan saarayaa maamulada dalka ka jira Soomaaliya, ha noqdaan heer dowladda dhexe ha noqdaan ama ha noqdaan heer stateba, maamul goboleed. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo, qodobkaa la xiriira oo nolosha adeega bulshada ku saabsan ee kaba sii xanuun badan waxa weeye, waxaan ognahay ganacsatada Soomaalida, waan dhihi karo burcada dadka laysa ayaa ka dhib badan, shacbiga ayaa uga dhib badan. Qofka burcadka hal qof uu dila ama dhaca, laakiin shacab ganacsatada Soomaaliyeed shacbiga si dadban bay ulaynayaan, waa dilayaal qarsoon wey. Waxaan ognahay adduunka maanta markaa fiirno cudurrada ugu badan Soomaaliya laga helo kansarka ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka keliyaha fadhiisanaya, burooyin, dhiikar, sokor. Ma jirin dadka Soomaaliya bulshada ma ayan lahayn. Markay bulshada Soomaaliya xoolaheena ku nooleen, nolosheena xoolaha ku xirneed iyo beeraheena waxa ka soo baxa, cudurrada faraha badan ma jirin. Marka la dib loo raacano cudurradan faraha badan ee dalka ku soo badanaya ee shacbiga Soomaaliya laynaya, waxa ugu badan waxaan cunayno, hadday noqon lahayd cunto iyo daawo labadaba. Idan ganacsatadan dilaaga ah oo aan dhihi karo waa gacan ku dilayaal qarsoon, aan dhihi karo hantida ay haystaan 90% si xaaraan bay kusoo gashay in ka badan. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta hanti haysta ganacsataa, haddii dib loo baaro hantidiisa, waddada ay kusoo gashay dib loo baaro, in yar baa ka badbaadaysa hantida inay xaaraan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay oo culayska ay dadka ku hayeen, hanti badeecad dhacday iyo raashin dhacay iyo daawo dhacay ummadda keenayeen, yaa haddana maamuladii, siiba maamulka hadda Jubbaland annagaa ku hoos noolahay, ka tirsanahay shacbigiisa ka mid ahay, waxay sameeyeen shacbigii bay gacmaha ka xireen, waxay u dabreen ganacsadii, waa loo dabray, waa dabranahay. Maxaa ka mid ah daruurigii aan ku nooleen ee ka mid ah cuntooyinka daruuriga ahaa, bariiskii, baasadii, sokortii, xitaa qudaartii baa gaartay in qof loo xiro. Idan qof ganacsata ah oo badeecada uu isaga hayo aan cid kale ka daba keeni karin oo aan cid kaloo kuloo lamaysan jirin, muxuu samaynayaa? Qiimuu doonu gadaya, qiimuu doonu gadaya, wuxuu doonu ka samaynaya, sababtoo isaga keli baa haya, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Ilaa ay gaarto qudaartii baradhada Kenya ka imaanaysa leeyihin qof ay xiran tahay, ilaa hadda ay marayso tagaasidii lagu aadayay airportka ee lagu adeeganayay leeyihin dad baa gal. Yacnaa tallaabo kasta oo adeegii bulshada ahayd oo u baahnayn waxaa loo xiray shakhsiyaad gaar ah. Idan maamulka ha fiiriyo, ma wuxuu ka shaqaynayaa danta ganacsada mise wuxuu ka shaqeeyaa danta shacbiga? Maamulka yaa mas-uulka ah shacbiga? Yaa inaga mas-uul naga ah oo baahideena danaheena u sheeganaa? Hadday maamulka Jubbaland keliya ay noqotay inay ka shaqeeyaan qofkan ganacsada inay u daneeyaan si uu dhaqaale faa'iido u heli lahaa, bulshada dhammaanaysa Soomaaliyeed yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ganacsadii dilaaga ahaa ee cunto dhace keenayay yaa haddana dadka loo dabro, gacmaha uga xiran yihiin oo leeyahay bariis hebel baa keeni kara, qof kale ma keeni karto, baase hebel baa keeni kara, sokor hebel baa keeni kara. Yana waa cunaqabatay noocii ugu dambeysa wey. Waxaan ka cabanaynaa maamulka Jubbaland, aad uga cabanaynaa xayiraadaha lagu soo rogay adeegyada bulshada ee cuntada daruuriga ugu horeysa iyo wixii lamid ah, waxyaalaha adeega bulshada ah ee dadka gaarka ah loo xiray. Waxaan leeyahay wayna xanuujinaysaa, xanuunkeeda waanu dareenay haddaan shacbiga nahay. Maamulka yuusan fiirin masaalixda ganacsade, ha fiiriyo masaalixda bulshada, danyarta masaalixdeeda ha fiiriyo, maatada dhammaanaysa ha fiiriyo, ha la fasaxo ganacsiga. 10 kiish qofkii keen kara ha keensado, 2 kiish qofkii keensan kara ha keensado. Ganacsiga ha noqdo ganacsi furan oo lagu tartamo, oo hadduu qof qiimihiisa kor u qaado qof kale qiimaha dhimi karo. Laakiin qof Soomaali ah oo aan alla ka cabsanaynin, oo aan xishood ku jirin, oo cidna u turaynin, oo badeecadii keliga ay gacantiisa ku hartay, dee wuxuu doonu ka samaynaya.
Su-aal haddaan ku weydiin ka war. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maamulka arrinta hadda aad ka sheekay inaad ku dhaliilayso, aad rabto inaad ku toosiso oo madaxda maamulka Jubbaland ku dhex nooshahay eed ka soo warramaysid, in ay arrintaasi ka warhelin kula tahay?
Bismillah, maya, way ka warhayaan.
Marka dee waxaad ogtahay, waxay ogyihiin, maxaad oga sheegtay tusaalahaan?
Waxaan uu sheegayaa horta inay ka warhayaan. Waxaan ku xaqiijinaya cid kale xiri kartaa ma jiro.
Waa gartay.
Cid kastoo qofka awoodda ganacsatada u xiri karta ma jirto. Waa inuu ogolaanshaha cidda u xirtay waa maamulka Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweyne iyo wixii ka hooseeya yaa xirtay. Idan waxay ogyihiin aan u sheego waxaa ka mid ah, waxay faa'iido soo kordhinaysaa waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa neefkii booraa bahal laga ridaa. Neefka hadduu bahal qabsado, neefka xoolaha la jira, hadduu neefka cabaado, cabaadkaasu maqlaa oo uu ku gurbadaa neefka inuu bahal ka fujiyo. Laakiin neefkii la qabsa hadduu cabaadi waayo, qofka xoolaha jira ma ogaan karo qofkaas neefkaas. Waxaan uga jeedaa marka inaan cabaadkayagii, baahida xanuunkayagu inaan maamulka gaarsiino. Ujeedadu waxaa weeye dhibaatada aan dareemayno xanuunkeeda qof kasta oo maamulka Jubbaland inay gaarto, gurigiisa ku gaarto.
Waayahay, su-aalka haddii aan ku weydiiyo, maamulka maxay maamulada kale uu kaga duwan yahay? Maadaama hadda magaalada Muqdisho oo kale oo caasimadda dalka, gaar ahaan marka tusaale ahaan soo qaadano ayboodka Adaacadde, waxaa jirtaa in maamul yidhahda taxi bahalka iyo baska Sahal loo yaqaanay, kuwo kale inay ka shaqeeyaan. Muxuu kaga bedelayaa is leedahay maamulka? Maxaa macnaha kaas oo dhaliilada kana u dhaliilaysaa oo leedahay maamulka waa in wax ka bedela oo leedahay kaas, maadaama kii nationalka ahaaba ee dalkooda xukumay hadday sidaas sameeyeen, kuwa marka maxaa diidaya inay sidaas sameeyaan?
Bismillah, waa su-aal muhiima. Horta qof waliba haddaad aragto qof qaawan, adina isqaawiso macno weyn ma keenayso, caqlina maaha. Xamar hadda waxa ka dhacay haddaan raado wax alla waxay Xamar samaysaan samaynaynaa, innagana kaga dayanayna, sax ma aha. Innagu bulshaan nahay meel degan, state baan nahay Jubbaland la yidhaahdo, mas-uuliyad madax banaan baan leenahay, mas-uuliyad baan leenahay. Waxa Xamar ka jiro hadday ciqaab tahay iyo hadday fanaag tahay, cidda haysta mas-uuliyadda gacanta ku haysta laga weydiinaya. Waxa Jubbaland ka dhacana ciddii mas-uuliyadda gacanta ku haysta wax laga weydiinaya. Marka annaga xanuunkeena haya Xamar uma sheeganayna, waxaan u sheeganaynaa maamulka Jubbaland.
Waayahay, su-aalka haddaan ku weydiiyo, ee dadka loo xiray, haddii maamulku uu u arkay in shayga loo xiray uusan magaalada ka go'in, sida korontada iyo biyaha iyo qudaartaad sheegayso, mararka qaarkood waxaa dhacda in ay shaygu uu go'o oo ay isku halleeyaan shirkadaha. Markaa in lagula xisaabto korontada ay go'do, ayaga loo ciqaabo, qudaartii magaalada ka go'do ayaga loo ciqaabo, biyaha hadday go'aan ayaga loo ciqaabo. Marka in qofkaasi maadaama nin ganacsade u yahay dadkan uu haqabtiro baahida ay lahaayeen uu ka haqabtiro, maxaa diidaya? Marka maxaa maanica oo arrintaasi keeni karaa oo inaad ka doodaan ama ka hadashaan, shacabka reer Kismaayo ay ka hadlaan arrintaasi, baahidaas?
Bismillah, waa su'aal muhiima. Aslan wax hal bini hal ilo biyo ah keenta iyo wax ilo badan oo biyo ah ka imaadaan, waxaa baahida bini aadamka daboola marka la fiiriyo xaqiiqada ilaha badan wey. Hal qof oo bini aadan ah badeeca uu keenay way ka goyi kartaa, way goyi kartaa, qiimahaasaa isbedeli karaa. Isagii baa laga yaabaa inuu barnaamijka kaalinta buuxin waayo. Laakiin hadday jiraan albaabo furan fara badan ama ganacsigu meelo badan ka soo galo, ganacsigaa inuu go'ana ma badno. Oo waxaa laga yaabaa hadduu aniga iga go'ayo aduu ku yaalla badeecada, haddii aniga sokorta iga go'do adaa keeno taalla oo nin kalaa keeno iyo taalla. Laakiin hadday anigana iga go'do, magaalada ay meel kale sokorta ka oolin, bariisku maan iga go adi kaa go'o, bariis kale uusan magaalada oolin, waa cunaqabateyn, xayraad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo culayska keenaya waxa weeye qiimaha. Waxa inoogu daran waa qiimaha. Qiimaha aniga aan sokorta keensanay, haddayan sokor kale iga daba imaanin, qiimo go'an oo intaa ma dhaafin kartan aanu jirin, waxay noqonaysaa inaan maalin walba qiimo ku darayo, sababtoo ah waxay jebinaya qiimo daba iga daba imaanaya male. Sokortaydii qiimahan doonaan gadan karaa, adna bariiskaadii qiimaha doontaad gadan, sababtoo ah cid danba kuga ciriiraysaa ma jiro. Laakiin markuu yahay badeeca furan ee ay dad badan wada hayaan, haddaad adiga qiimaha kor u qaaddo anaa hoos u dhigaya, haddaad adiga hoos u dhigtana anaa kor u qaaday, yani wuu isbaalaas garaynaya. Marka wax inoogu cabaadka badan waxa weeye qiimahan degila, badeecada kor u kacaysa degila waxaa sabab u ah xayiraada qofka gaarka ay badeecadu xiran tahay. Waxaan rabaa inay badeecadu gacmo badan, shirkado badan, ganacsato badan, qof walba awoodiisa inuu keeno, oo hadduu qof qiimaheeda kor u kaco aan heli karo qof kaloo qiimihiisii ii jaban yahay. Marka cabaadka inoogu badan waxa weeye waa xagga qiimaha.
Su-aalka haddaan ku weydiiyo, arrintaas baan wax kaas dhex weydiinaya. Ganacsatadan maadaama maamulka u yiri idinka shaygaa keen mana go'i karo la yidhi, haddii nin kasta uu keeno miyaysan noqon karin mid fawdo ku furaysaa oo dhaqaalihii ummadda hoos u dhigaysa? Miyaysan u muuqanin?
Maya, fawda ma aha ganacsi, fawda ma aha. Ninka wax soo gada waa milkiile, hantiile waayo, asagaa hantidan iska leh. Shirkad noqon laheeda iyo shaksi noqon laheedaaba, adna badeecadaan leeyahay, adna badeecadaan leeyahay, adna badeecada lax jeclaa ka haysta, lacag ka soo bixi, lacag jeclaan ka soo bixi, lacag baan ka soo bixiyey.
Ma aha inaan taadana lagu ciyaarayo, tayada lagu ciyaarayo maaha, laakiin waxaa meesha ku taallaa adeegii bulshada, baahidii bulshada ee ahayd aniga keliya inay i hoos timaado yaa waxay helaysaa hadday anigu qiimihii ku qancin waayo qofka ay badiilkayga qiimo kale keeni karto.
Mid kale aan su'aal kale aan ku weydiinaya. Anigoo aragtida hadda aan qabo, maadaama aad magaalada Kismaayo ku sugan tahay, waxaa la sheegayaa ama Soomaaliya dhan ba totally maaha, Kismaayo keliya maaha, si aanan Kismaayo keliya aanan taarka u saarin, ganacsatada Soomaaliyeed darada waxaan arkay magaalada Hargeysa mise Burco ahayd ma aqaano in raashin intaasoo item ah ee maamulka Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo daadinaysa arkay. Ma jirta magaalada Kismaayo raashin lasoo daadiy? Ma aragta weli intaadna ku nooleed?
Maya, mana filayo.
Haye.
Wayna la xisaabtama jirba. Aslan Kismaayo waxaan dhihi karaa 70% wax ka badan awoodda maamulka Kismaayo waxaa gacanta ku haya ganacsada, hantiyaasha gacanta ku haya. Cid marka intay dabagasho, haddii farmasi uu yahay daawo dhacda intay ka qaado caafimaad intay ka qaado ka daadiso weli ma hayno. Badeeca soo degto inta bakhaar laga qaada la gubayo la daadinayna ma hayno. Shakina kuma jiro badeeca dhacda inay magaalada taallo soo gelayso, shaki kuma jiro daawo dhacda inay magaalada soo gelayso, laakiin ciddii la xisaabtami lahayd ee gubi lahayd ee ka daadin lahayd weli ma hayno.
Marka hadda waxaad leedahay maamulka maxaad ku baraarujisa, waxaad leedahay in aad maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam madaxweynuhu u yahay, ee mas'uuliyadda ay leedahay, ee wasiirada ay leedahay, xildhibaanada ay leeyihiin, maamul dhan dhamaystir totally. Waxaan leenahay dadka badeecada loo xidha laga daayo dadka taksiga. Tusaale ahaan taksiga waxaa la sheegay magaalada Kismaayo tagaasida inay aadi jireen garoonka kasoo qaraaban jireen oo dadka imaaday iyo dadka sii baxaya ay geen jireen oo qof shaksi ah loo xiro. Taas marka suuragal mararka qaarkood inuu qofkii soo daahi lahaa markuu doono imaan lahaa inuu xilli aanan munaasab in garoonka tago halka ku jectada oo kharash horla laga qaado. Arrintaasaa kuu muuqata. Midda xigta, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya in ay ka yiraahdaan ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aan isdhihi karno markaan si u dhowrno magaala madaxdii caasimadda iyo dadka ayaa aad buudka loola marayo, guryaha lagu duminayaa. Maamulka Jubbaland maaragtay waa maamul saan isleeyahay oo ama aan ka aragnay ama aan baraha bulshada aan ka aragnay, waa maamul fiican oo markii hadda ereyada hadda cabashada oo waxa xidhitaanka ay u arkeen maslaxada u arkeen, waa maamulka ugu wanaagsan baa dhihi kara. Mooryaan kama jirto, burcad kama jirto, tuugnimo kama jirto, wax dhac kama jirto, wax kama jirto, wixii dee hoose wax waa gaar. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka maxaad kula talin lahayd?
Bismillah, alxamdulilah. Aan kaa saxo halka horta. Waxaan ka hadlaya siyaasad maaha, waxaan ka hadlayana amni ma aha, waa daruuri adeeg bulshada noloshaan ka hadlaya. Qodobka aan ka hadlayo inaad fahamtaan muhiim waxa weeye, siyaasadda Jubbaland maxaa ka khaldan kama hadlayo, amniga Jubbaland wuu khaldan yahay saxay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ganacsigan, adeegyadan bulshada ee nolosha bini'aadam ku xiran ee daruuriga ah ee dadka gaarka ah loo xiray. Hadday noqon lahayd wax la cuno, hadday noqon lahayd wax la xirto, hadday noqon lahayd adeega tagaasida, hadday noqon lahayd daawooyinka iyo wixii lamid ah, yacni adeegan bulshada aan u baahan nahay noociisa kala duwan ee bulshada tooska ugu baahan tahay ee shakhsiyaadka ganacsada loo xiray, cabashadii horta saasay ku salaysan tahay. Kaa wuuna xanuujin, waan dareena xanuunkeeda. Waxaan maamulka Jubbaland marka ka codsanaynaa arrintaas inay dib u fiiriyaan, baahida bulshada iyo cabaadka bulshada ay dib u fiiriyaan, meeshay masaalixda ganacsatada qofka ganacsatada fiirin lahaayeen inay masaalixda bulshada fiiriyaan. Marka codashadeedu waa taas.